Waddada Ceerigaabo Ceeldaahir ayaa ahayd mid mashruuca dhismaheeda la bilaabay barbilowgii sanadii 2015-kii, kadib isku tashi dadka deegaanka iyo dowladda oo iskarabsanaya yimi. Waxaa suuragal noqotay in la meelmariyo mashruuca dhisidda waddo laami oo isku xidha Ceeldaahir Ceerigaabo. Maamulka dowladda Puntland ayaa guddiyo waddadan. Dhismayaal kala duwan oo lagu sameeyey waddadan ayaa ahayd mid marba heer soo taagnayd, maanta oo misena la bilaabay in la saaro laamiga cagdhiga u ah waddada. TV-ga Sahal Cable TV oo booqday xilli shaqo ka socotay Ceeldaahir Ceerigaabo oo qiyaastii Boosaaso u jirtay 80 kiiloomitir ayaanu wax kaga ogaanay cidda hawsha wadda iyo sida wax uga socdaan halkan oo ah waddada wejiyada kala duwan soo marta ee Ceerigaabo Ceeldaahir. Waa kuwan dadka deegaanka magaalada Ceeldaahir oo iyagu hirgelinta dhabta ah ee waddadan, waxaana ay intaasi ku dareen mahadnaq.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka soo qabanqaabiyey iyo dadka ka soo shaqeeyey iyo dadka mas-uulka ka ah, Ilaahay baa mahad iska leh, iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxa weeye inuu ka sii shaqeeyaan intaa iyo in ka badanba baanu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa Sahal Cable TV oo nagu soo booqday maanta halkan waddada laga bilaabay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo qaybli wax ka qaadatay, madaxweynaha hadda jira iyo kii ka horreeyaba uu asaasay barnaamijka kan, labadaba waa u mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa shacabka hantidooda ku bixiyey, dal iyo dibad meelay joogaanba waa u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay mahadiyahayni ka gaarto.
Siinayaa Sahal Cable TV oo nagu soo boqotay maanta deegaanka Ceel Daahir, shaqada ka socoto waddada laamiga. Waxa weeyaan horta iyada mahad celin ballaaran baa siinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa waxa weeyaan hawlwadayaasha waddada Ceel Daahir Ceerigaabo. Waana soo dhaweynayaa, si fiican bay shaqada u socota.
Daahir Ceerigaabo oo muddo badan socotay inay maanta la dhigo laamiga madow, waanu ku faraxsannahay. Anigoo ah bahda dhallinyarada, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee magaalada Ceeldaahir, aad baan ugu faraxsannahay. Waddadan muddo badan ayay socotay, laakiin maanta waa maalintii ugu fiicnayd, waa maalintii farxaddeeda lama soo koobi karo maanta, because waxaanu sugaynay in badan inay waddada tan ay noqoto laami madow. Maanta waanu hellay. Waxaanu leenahay Puntland ha laysku tiirsanaado, waa hal qof iyo hal fuusto. Waxaanu dadweynaha reer Puntland ka codsanaynaa inay sameeyaan in mashruucan ay ka faa'iidaystaan hal qof iyo hal fuusto. Aad iyo aad baan waxaan ugu hambalyeynayaa guddidii muddada badan ka soo shaqaynaysa waddada tan inay hirgasho oo maanta ay noqoto waddo madow oo lagu maro laami daamura. Mashruucan waa mashruuc aad u ballaaran, waa mashruuc isku darsaday inuu sameeyo buundooyinkii, waddadii madow iyadoo daamura. Halkan waxaan ka rajaynaynaa in naloo ka dhiso meel waxay tahay aargadii ugu quruxda badnayd Puntland. Marka aad iyo aad baan u salaamaya Sahal Cable TV, waan salaamaya waana soo dhowaynayaa.
Halkani waa magaalada Ceeldaahir. Waxaa maanta laga bilaabay magaalada Ceeldaahir dhismaheedii inta badan la sugaayey, inta badan iyadoo la sugaayay in laami loo dhiso. Maantana waa laga bilaabay, waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay dhallinta reer Ceeldaahir. Waanu soo dhowaynaynaa dadkii sameeyey meesha tan. Celinayaa TV-ga Sahal Cable TV, 100% waan u mahadcelinaa.
Maasha Allah, hooyo, annagu waa ku faraxsannahay maanta haddaanu nahay reer Ceel Daahir jidka la samaynayo laamiga. Aad baanu ku faraxsannahay, maasha Allah, maasha Allah, waanu ku faraxsannahay, aad baanu ku faraxsannahay. Sababtu tahay horumar baanu ku helaynaa, magaaladu way hagaagaysaa. Sidaa darteed ayaanu ugu faraxsannahay. Awalna dee waanu malaynaynay inuu macnaha waxa weeye.
Tan iyo intii madaxweynayaasha kala duwan ee Puntland ay xilalka isaga dambeeyeen, markii u horraysay la dhigo laamiga. Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, magaalada Ceeldaahir.